Agaasimihii guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa maanta si rasmiya oo kumeelgaadha waxa uu xilkii wasaaraddaasi ugu wareejiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi, Caydaruus. Munaasibadda xilwareejintani waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo mas-uuliyiin tiro badan, iyagoo goobtan ay goobjoog ku ahaayeen shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ifafurka munaasibadda xilwareejintaasi waxaa halkaasi bilowgii hore afka shaqaalaha wasaaraddaasi ku hadlay Yaasir Cali Faahiye.
Waxyaabahan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa, si uu shaqaalaha uu iskaga dhigi lahaa si qaar cadaalada. Waxyaabaha aan taaban karo waxaa ka mid a inuu wakhti badan geliyey qaab dhismeedka wasaaraddu maanta ay ku socoto, hadday noqoto structure-ka, hadday noqoto job description-ka.
Dhankooda mas-uuliyiin kale oo hadalka iska dabamaray ayaa si weyn waxay u ammaaneen agaasimihii guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga kaalintii wax ku oolka ahaa ee uu ka qaatay shaqada wasaaraddaasi.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdinaasir, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqadaa soo qabatay, maadaama shaqo qaran ahayd oo xafiisyada dowladdu ay yihiin wax la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay oo qofku aanu isagu lahayn, waxaad gelisay runtii Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuugu daro miisaanka xasanaadka. Ninkaa dhalinyartahay runtii lagu wareejina waxaa leeyahay waa mas-uuliyad culus, inkastoo shaqaale ka mid ahayd oo meeshaad fahansantay laga yaabo fahanto, komishinaana waa wada shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Cabdinaasir anugu saaxiibka intaan ka aqaano waa nin runtii howlkar ah, waa nin aqoon leh, waa nin dadnimo iyo bulsho runtii leh. Anugu waa mas-uulkii koowaad u imid weli xil wareejintiisa ama xil la wareegaya agaasimayaasha guud. Shaqo badan baan ku jiray, waxaana uga imid waa Cabdinaasir qiimihii uu runtii nagu lahaa haddaanu nahay agaasimayaal guud.
Agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda wasaaraddu ay u leedahay dhismaha qaranka iyo waajibaadka ka saaran bulshada. Waxaanuu si weyn uga hadlay waxyaabihii uu qabtay intii wasaaradda joogay.
Waxyaabaha kale runtii inoo soo kordhay waxaa ka mid ah inaynu shaqo badan ka qabanay ka hortagga xaalufka, dhuxulaysiga iyo degsimooyinka ama ceshimooyinka sharci darrada ah ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey. Waxaynu kale oo iyadana dadaal weyn gelinay sidii looga hortegi lahaa ugaarsiga sharci darrada ah, inagoo runtii fulinay in ka badan 600 oo operation oo lagu fulinayo ama lagaga hortegayo dhibaatooyinka ka dhanka ah deegaanka. Wasaaradda runtii intaan joogay waxaa noo suurto gashay ku dhowaad 700,000 oo geed oo inaynu soo ama abqaalnay ama aynu soo saarnay. Waxaa kaloo runtii ka mid ah waxyaabaha inoo qabsoomay inaynu aasaaska xarumaha kobcinta dhirta Caynaba ama gobolka Saraar, Ceel Afweyn, Shurka oo Sanaag ah iyo xarunta kobcinta dhirta ee magaalada Laascaanood oo iminka gacanta lagu hayo, aan rajaynayno inay muddo dhow dhammaystirmi doonto. Waxyaabaha kale inoo qabsoomay waxaa ka mid ah xidhista seere xiliyeedyada Bancawl, Xudun iyo Tuunyo, iyo ugu dambeyn banaynta 48 kilomitir oo isku wareeg ah oo aynu banaynay banka ama seeraha Aroori oo sifo sharci darro ah lagu ootay ama maxay toy lagu moostay. Waxaynu kale oo soo celinay isagana oo shaqo badan ka qabanay seeraha ama maxaa la yidhahdaa seeraha la yidhaahdo Geed Deeble oo aynu 280 qoys ka rarnay, dibudejinna ugu sameynay magaalada Daarasalaam. Waxaa kaloo inoo hirgalay muddadii aan joogay inaynu sameyno daraasayn iyo cilmi baadhis aynu ku sameynay afar seere kaymeed, iyo inaynu ka shaqeyno sidii loo ilaalin lahaa afartaas seere kaymeed oo kale ah Gacan Libaax, Wagar, Daalo iyo Libaaxley.
Agaasimaha waaxda qorshaynta Caydaruus ee sida kumeelgaadhka xilkaasi loogu wareejiyey ayaa dhankiisa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan si mug loogu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo runtii intii laga sheegay muujiyey shaqo wanaag, aqoon, hufnaan, karti Iyo hogaamin suuban, taas oo ku kordhisay halabuur cusub shaqada wasaaradda deegaanka, shaqaaluhuna uu ku xusi doono, ku xasuusan doono. Agaasime, nagamaa tegin, taladaada iyo tusaalahaaga iyo toosintaadaba wasaaradda way u baahan tahay. Insha Allahu tacaala mid aanu kaala tashanno ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud, oo ii runtii ii igmatay inaan noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka.
Munaasabadaasi waxaa soo gebagabaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana tiri:
Oo sanad iyo barkaa aanu soo wada shaqaynayno, wasaaradda wada joognay, si xilkasnimo ah, runtii si xilkasnimo ah wasaaradda shaqadeedu uga soo baxay. Wax badanna aan ku nastay, wax badanna runtii aan ku nastay. Maaha wasaarad hawl yar, maaha wasaarad fadhida, waa wasaarad habeen iyo maalin garab rarataa oo soconaysa. Markay ugu yar tahay intaasoo tiimbaa maqan oo wakhti kastaba maqan, saacad walba waa wasaarad lala soo hadlayo, wakhti kasta waa wasaarad lala soo hadlayo. Waxaan maanta idin leeyahay, agaasimaha guud ee maanta wasaaraddeena ka tegaya ma tegaayo, meel fogna qaban maayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Cabdinaasir waxaan leeyahay waa sallaan la koray, sallaanka cagtina wuu saaray. Waxa weeyaanu sidii hore ugu sii socon lahaa sallaanka. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maanta meel horta guul siiyo, iftiinna uu siiyo, iftiin Somaliland dhallinyaradeedu ka mid yahay uu iftiimayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iftiin waara uu siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo dadka maanta dhallinyarada ee Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha ee la wada magacaabay xafiisyada jooga, ragga maanta ugu horeeya ayuu ka mid yahay Cabdinaasir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel meeshan kasii wanaagsan inuu uga sii gudbo. Iminkana waxaan leeyahay inaad iminka waxa lagu sii fasaxay inaad u sii naftaada iyo noloshaada inaad dib u eegto, oo mar walba waa la eegaa, dib baa loo eegaa, loo milicsadaaye halkaad u sii socoto haddii Ilaahay nafta kugu simo.
Waxaana gebagabadii halkaasi si rasmiya xilka ugu wareejiyey agaasimaha waaxda qorshaynta. Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.